Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee shanta gobol ee dowladda Puntland oo shalay ilaa maanta dhageysatay eedeymo difaacid iyo qiraallo ay sameynayeen eedeysanayaasha lala xiriirinayo ka mid ahaanshaha iyo la macaamilka kooxda Al-Shabaab ayaa maanta laga soo saaray go'aanka maxkamadeed oo isugu jira xukun dil toogasho, xabsiyo sanooyin ah. Xeryaalayaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol Gaashaale Maxamed Xuseen Food Cadde ayaa soo bandhigay cadeymo muujinaya eedeynta u soo jeediyey, codsadana in raggan la xukumo, halka qareennada u doodaya difaac badanna u muujinaya eedeymaha loo haysta eedeysanayaasha.
Waxaan mar labaad maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus shanta gobol hor keennay afar eedaysane, kuwaasoo ku eedeysan dhammaantood xeer la martin. Mudane gudoomiye garsoorayaal, sidii aan shalay maxkamadda ka hor sheegnay, eedeysanayaashaasi waxay la macaamileen, la shaqeeyeen, shaqooyin fududeyna u qabteen ururka argagixisada Al-Shabaab. Maxamuud Maxamed Axmed Qayliye waxaa loo gaday gaari ay Shabaab leeyihiin si uu ugu shaqeeyo, isaguna ugu shaqaysto, isugu qariyo, iyagana wixii shaqo ah oo magaalada dhexdeeda uga baahdaan uu ugu qabto. Sidoo kale saddexda eedeysane kale ah, Ibraahim Cabdi Ciise Qaloocow, isaguna wuxuu dhowr jeer la macaamilay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, sidaan shalay maxkamadda eediisa ugu soo jeedinay. Qayliye iyo Cabdikhadar way is yaqaaniin inay Shabaab la shaqeeyaan. Dhammaan raggaas waxaa howlgeliyey oo yacni nimanka argagixisada ah ku xiray ninka lagu magacaabo Faarax Diriir oo nin oday ah baa raggaas howlgeliyey. Runtii ninkaas wuxuu adeer u yahay ninka la yidhaahdo Qayliye, adeerkiis kulley xagga faamiliga aweeye. Ninkaasaa u geeyey Qayliye nimankaas, saasayna wada shaqaynta ku bilaabatay. Qayliye gaarigii loo gaday markuu muddo ku shaqaynayay, shaqooyin badanna ugu qabanayay, wuxuu ku wareejiyey ninka la yidhahdo Cabdikhadar. Saasay Cabdikhadarna gaariga wuxuu kusii wareejiyey ninka la yidhahdo Qaloocow. Saasay marka broseskaas ay nimankaasu u yihiin niman isku xiran oo dhammaantood isku qariya gawaari ay Shabaab leeyihiin, uguna adeega, iyaguna ku danaysto oo magaaladooda ku mara oo isku qariya. Qayliye isaga waxaa u dheer inuu sidaan shalay maxkamadda ka hor sheegnay ka qayb qaatay oo uu yacni qaaday laba howlgalo magaalada, laba qof marxuum magaalada lagu dilay, raggii dilay inuu qaaday oo uu geeyey dhulkaas magaalada geeskeeda uu geeyey, kabacdina halkaa kasii baxeen.
Caddayn cad oo la taaban karo oo ku caddaynaysa Maxamed Cabdirasaaq inuu yahay eedaysane, uuna wax macaamilaada uusan la lahayn baa halkaa ka caddaatay. Ninka la yidhahdo ninkaasi wuxuu ahaa confession buu ahaa, qiraal buu ku sameeyey. Qayliye ninka la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Axmed isagu wuxuuba ahaaba qiraal. Anugu maxkamadda waxaan u weydiinayaa, maadaama uu confession uu yahay, in ay maxkamaddu ay u naxariisato. Cabdikhadar asagana waxa weeye wax confessiona oo maxkamadda horteeda uu ka sameeyey ma ay jirto. Gaarigana waxaa ii dhibtay buu yidhi ninkaas. Eedda xeraalinta iyo maxkamadda wuxuu ka hor sameeyey waa kala duwan yihiin.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle oo su'aalo weydiiyey eedeysanayaasha waxa ay su'aaluhu u dhacayeen sidan.
Qaylihi, waxaan ku weydiinayaa labada gaadhi ee midna aad hadda wadatay, midna Qayliye aad Cabdikhadar u dhiibtay. Labada gaadhi baa Shabaab baa kuu iibiyey, soo maaha? Shabaab baa kuu iibiyey. Markay kuu iibi dambena meel baad dhigtay. Maxay ku iibiyeen gaari dambe? Gaari dambe inaad laba gaari oo Al-Shabaab leeyahay oo loogu daneeyo aad waddaan waa isku ogeydeen, way istaqaaneen. Adiga Cabdikhadarow, gaariga hadda wadatid oo lagugu soo qabtay yaa gacanta yaa kuu dhiibay? Qayliyaa kuu dhiibay. Meesha uu ka soo jeedo, inuu Shabaab ka soo jeedo oo Shabaab loogu shaqeeyana wuu kuu sheegay.
Ninkan sanadku gaariga wuxuu kaga shaqaysanay islaan oo dhan baa ogaa inuu isagu leeyahay baa loo haystay.
Gaariga anaa iskale ku wareeg.
Markii gaadhiga lagu yidhi soo jiid, yaa ku yeedhay?
Gaari waa iga xumaaday kaali.
Kaale ii jiid. Waayahay.
Waa la xisaabay ninkan waa aqaan, wuu wacay, waa u tegey, waa weydiiyey gaariga ka soo jiiday, qor gaariga xagee keen? Wixii gaariga waa gatay 1800 baa laga.
Shalay waxaad noo sheegtay in laguu khasbay oo niman hubsitaa kugu khasbeen oo ku yidhaahdeen soo iibi alaabta, gaadhigana samee lagu yidhi.
Sax wey. Ma iyaga alaabta soo iibsaday wax lacag iyo
Gudoomiye garsoorayaal, afarta dhalinyarada ah waxay u muuqataa oo noo caddaatay inay yihiin kuwa galay dembiga aan kusoo eedayno. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta ka codsanay in lagu qaado ciqaabta ay dhigayaan xeerka la dagaalanka argagixisada Puntland, xeerka Lambartin, qodobka labaad farqadiisa koowaad. Maxkamadda sharafta loo mahadsantahay.
Waxaan codsanayaa in wiilkaa xorriyaddiisa loo celiyo, maxkamadda wixii horteeda ka caddaadana nimankaa loogu bedelo qodobka labaad farqada labaad. Maxkamad sharafta leh waa mahadsanta.
Waxaan ka codsanayaa in loo fududeeyo xukunka leeyahay.
Sharafta waxaan ka codsanaya inay cafis siiso.
In cafis lagu siiyo.
Waxaan ka codsanayaa anu dembi aanan gelin in dusha layga saaro ayna ahayn, waayo weligana taaxsh ma shaqayn, Al-Shabaab ma shaqayn.
Anigu aan gelin wax eeda soo jiiday gaari keliya. Maxkamadda waxaa ka codsanaya xorriyadda lii celiyo.
Waxaana ugu dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus shanta gobol Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle uu ku dhawaaqay xukunka kama dambaysta, waxaana xusay in racfaan muddo bila ay u furan tahay.
2024 maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo shanta gobol ee dowladda Puntland waxay soo gabagabaysay kiis ciqaabeed loo haystay afar eedaysane oo ka tirsan shabakad la shaqeysa Al-Shabaab, oo shabakadaas oo dhammaantood qirtay inay la shaqeeyeen, maxkamadda horteedana ka qirtay inuu qaaday eedaysanayaashii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa oo laba jeer ku dilay magaalada Boosaaso dad, qirtay inuu Al-Shabaab amiirkiisa la shaqeeyey, ogaa inay Al-Shabaab yihiin oo uu la shaqaynayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dil toogasho ah iyo gaadhiga uu wato oo lala wareego loo xukumay dowladda Puntland. Cabdikhadar Maxamed Shire ina Dahabo Saafi, 35 jir, ku dhashay Boosaaso, maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol waxay ku xukuntay 15 sannadood iyo gaadhiga uu wato oo lala wareego. Ibraahim Cabdi Ciise Qaloocow ina Koos Jaamac, 39 jir, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay 10 sannadood iyo gaadhiga uu wato oo lala wareego. Maxamuud Cabdirasaaq Axmed Guraase ina Maryan Ismaaciil, 22 jir, ku dhashay Qardho, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay 3 sannadood oo xadhiga.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.